Waxaan la soconnaa qalab fara badan oo dowlado kala duwan ay keeneen ama kuwa ay soo wadaan ay jiraan. Qalabkaas waxaa muuqata inaan sidii loogu talagala loo isticmaalin. Waxaa muuqata qaarkood inay suuqa laga helay, sida warbixinta nagula soo gaarsiiyey. Arrimahaasu ma fiicna. Ammaanada sidii loo keena in loo gutaa la rabaa, in la abuuro isbitaallo gaar u ah kaliya in lala tacaalo, maxaan ku idhaahdaa, COVID-19 oo aan laysku dhex dirin. Dadkii wax u soo barta dalkan inay maalin walba ka fikiraan dhaqaalo, ani waxaan isleeha waa ceeb. Marka waxaa la rabaa in ay xilligan oo kale howlaha kale joojiyaan, aysan dhaqaale ka fikirin, ay u istaagaan ummadda in la badbaadiyo. Dadka xoolaha haysta ee caawi kara dadka, in bannaanka laga soo gurmado annagana aan iska fidhanana arrin saxa ma aha. Marka dadka xoolaha haysta ayaguna inay dadaalaan oo wixii ay qaybaha ay qaadan karaan ama diyaarintii guryihii isbitaaladaha laga dhigi lahay ama xataa dhul haddii la diyaariyo, waxaa laga dhisi karaa isbitaallo gaara oo dadka lagu xanaaneeyo. Waxaan la soconnaa isbitaalka Martiini in dad badan xanaano xumo ugu dhinteen, conditionkiisu aad u liito. Marka inaan mas-uuliyad isa saarnaa loo baahan yahay. Aada umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.